Kasko waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay mansabkan, madaxda qaranka, madaxweynihii hore, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaareyaashii hore, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kuwii hore, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, garaadyada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo saxaafadda iyo ciidanka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka ma dheereynaayo. Waxaan leeyahay Ugaas Cabdirasaaq, aniga ugaaska dhowr iyo toban sano ka horaan bartay asagoo nin yar ah, waxaana say odayaashu sheegeen waxaan saaxiib gaar ahayn Ugaas Cabdullaahi, Allah u naxariisto. In waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah ugaaska, waxaan u malaynayaa maalin kasta hadday aanan is arkin, maalin labaan is arki jirnay. Waxyaaluhu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa markaan wada fadhino, wax wada cunayno, la ducaysanayo, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay waxaan ka baryaa inuu beydka Ilaahay, hadday teydii ii timaado, inuu Ilaahay beydka Ilaahay igu dilo, halkaas laygu aaso." Waxaan dhihi jiray: "Bal annagana ducada nagu dar." Ilaahay wuxuu aqbalay inuu beydka Ilaahay Maka uu ku geeriyo lagu aaso. Marka waxaan leenahay ugaaska Allah u naxariisto. Ugaas, waxaan ku leeyahay Cabdirasaaq, anoo magaca dhaqan ku hadlaayo, adeerka ah, waalidka ah, waxaa maanta nasiib u yeelatay jilba culusta dhaqanka meeshaan wada fadhido, odayga aabbaha ay la soo shaqeeyeen, kullina heegano inay kula shaqeeyaan. Saddex uun baan ku dhihi lahaa: inuu Ilaahay kaa kaalo gacan guracan, gar eex inuu Ilaahay kaa kaalo iyo go'aan jilicsan. Saldanada haddii saddexda laga ilaaliyo way bulaalaysaa. Waxaana dhihi lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.